Hooyooyin iyo aabbayaal ilmada ay ka qubatay kadib markii ay la kulmeen Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba kusoo dhowaada barteena Muqdisho TV. Qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa kulan xasaasi ah oo uu madaxweyne Farmaajo xalay la yeeshay odayaal dhaqan, hooyooyin iyo inta badan bulshadii magaalada caasimadda ahayd ee Muqdisho laga burburiyo guryahooda. Shir albaabada ay u xiran yihiin oo uu Farmaajo la yeeshay waalidiintaasi, si weyn ayay ilmadu uga qubatay, hadallo dareen leh ayaana halkaasi la isdhaafsaday. Haddaba xogo sir ah oo aynu ka helnay kulamadaasi ayaan doonayaa in xogteennan aan kugula wadaago. Soo dhowaada, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran barteena Muqdisho TV, subscribe garayso barteena Facebook, sidoo kale pagekeenana follow soo dheh. Mahadsanid. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay. Markii uu yimid xalay ilaa iyo shalay waxaa gurigiisa buux dhaafiyey siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo si la mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, kuwaasi oo salaan ugu tegayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba kulan xalay uu la qaatay qaar ka mid a waalidiintii lagu burburiyey guryahooda magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa ilmada ceshan waayey kadib markii ay indhaha saareen Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana loo soo tabiyey in hooyooyin badan ay oohin halkaasi qabsadeen, isla markaana ay ku calaacalayeen mar kale noo soo noqo, iyaga oo duco tirabeel ah markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu duceeyey inuu ku guuleysto doorashada soo socota. Kadib markii ay indhaha saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la yaab ayay ku noqotay, waxa ayna u qaadan waayeen la kulanka Xabiibulmalaayiin. Waxa uu ugu qalbi qaboojiyey in sanadkan uu markaasi dadaalayo, isla markaana inta karaankiisa iyo kartidiisaba uu gelin doono doorashadaasi. Duco ayuuna ka dalbaday bulshadii iyo shacabkii kusoo booqday gurigiisa. Haddaba jacayl badan ayuu ka dhex kasbaday ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo teer iyo xalay waxaa la leeyahay gurigiisa lagama seexan, isaguna ma nasan. Siyaasiyiin kala duwan ayaa gurigiisa markaasi ku booqday, kuwaasi oo salaan iyo soo dhoweyn ugu tagay. Saraakiil ciidan ayaa iyana u tagay, si la mid ah saraakiishii Badbaado Qaran oo iyagana ooyin afka furtay kadib markii ay arkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ka raaligeliyeen gardaradii ay kula kaceen iyo qaabkii darnaa ee aanan wanaagsanayn ay ula dhaqmeen intii uu xilka joogay, isaga oo saraakiil ka dhigay, dallacsiiyey, lacago u furay, ay iyaguna u soo raaceen qabiil. Waxa ay ka qoomameeyeen in madaxweynihii xilligaas ay u hiiliyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel cidla ah kaga tagay, qaarkoodna uu furimaha dagaalka ku laayay. Qaar ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran waxa ay raaligeliyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta kale ee aanu helnay waxa ay sheegayaan in rag siyaasiyiin ah oo aada ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sane ee uu xilka hayo in ay hadda ka fikirayaan in ay u tagaan madaxweyne Farmaajo oo ay halkaasi iska dhiibaan, maadaama uu yahay ninka ugu cadcad ku guulaysiga doorashada soo aadan, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn u wataan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.